Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi walaal, qisadan waan qisaan qalbigayga ku haysan waayey oo aan jeclaystay inaan adiga kula wadaago. Fadlan adigana share gareey oo la wadaag walaalkaaga muslimka ah. Waa wiil dhallinyaro ah oo ay waalidkiisii wax soo bareen, oo ay ku soo dadaaleen, oo ay waqti ku soo lumiyeen. Nasiib wanaag, waxa uu noqday qof dunida laga yaqaano. Waxa uu ka mid noqday dadka dunida ugu hantida badan. Waxa uu nasiib u yeeshay inay hoos yimaadaan kumanaan qofood oo shaqaalo ah. Waxa uu nasiib u yeeshay in dad fara badan oo dunida ku nool ay lacagta uu haysto awgiis u soo hoos fadhiistaan. Waxa uu dareemay awood dheeri ah. Waxa uu muujiyey in dad fara badan oo dunidan ku nool ay jecel yihiin. Dadku way jeclaayeen, dadku way ka daba ordayeen, dadku way isu cabatumayaan, dadku way rabaan, waa ay jecel yihiin. Waxaana ay gebi ahaantiisba noloshiisii noqotay mid uu iska hilmaamo wax kasta oo dunidan yaallay. Waxa uu ka tagay salaadii, waxa uu ka tagay sidaasi la mid ah xiriirkii Ilaahay kala dhexeeyey. Waxa uu gooyey waalidkiisii, waxa uu ka fogaaday wax kaste oo xiriira oo ka dhexeeyey ama xiriir ka dhex samayn jiray asaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Qaraabadiisii ayuu xiriirkii u gooyey, isagoo keliya la mucaamiltamayey oo la saaxiibay oo la socday dadka u muujinaya inay jecel yihiin, dadka tusinaya jaceylka iyo ixtiraamka iyo cisaha saa'idka ah, kuwaasi oo aanay ahayn kuwa dhabta ah ee u jecel sida dhabta ah ee xiriirka iyo jaceylka dhabta u qaba. Noloshiisii waxay sidaa ahayd. Nin caqli badan oo imaam ah ayaa arkay maalintii dambe wiilkaasi dhallinyarada ah, wuxuuna ku yidhi: "Warniyahow, Ilaahay hadduu hanti ku siiyey, ma diinta Ilaahay ugu gargaartid oo aad dadka masaakiinta wax ugu qabatid?" Balse ninkii dhallinyarada ahaa waxba dheg jalaq umuusan siin, waxbana hadalkiisii kamuusan soo qaadin. Inta fiiriyey ayuu ka tagay. Waxa uu ogaaday ninkii caalimka ahaa in wiilkaani hooyadiis ay ku nooshahay nolol aad u liidata, in hooyadiis ay ku nooshahay guri aad u jajaban oo cariish ah, in hooyadiis ay dhibaato ku jirto. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu mar kale la kulmo oo ka codsaday inuu la kulmo. "Dadkan miyay ku jecel yihiin?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa, kii fadhiya ayaa ii istaaga, kii socda ayaa istaaga, kii jiifana hurdada ayuu iga soo kacaa, iyagoo mar kasta hoosteeda jooga, lugahaygana qabsanaya." Ninkii ayaa ku yidhi: "Dadkaani kuma jecla. Hadday dadkaani ku jecel yihiin, aniga ayaa ku tusinaya dadkan inay ku jecleen oo keliya hantidaada ay jecel yihiin. Ee qofka sida dhabtaa kuu jecel waa hal qof oo keliya, qofkaasi aniga ayaa kuu geenaya." Waxaad kala baranaysaa dadka dunidaani saaran, dadka xaafadaani ku nool, kuwooda ku jecel iyo kuwooda aan ku jeclayn, kuwa danta kaa leh ee aanan haba yaraatee kuu baahnayn iyo qofka ku raba, jismigaaga jecel, dhibaatada kula nacab ee kaa fikiraya in dhaawac yar ama xanuun yar ku soo gaaro. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa waxaa laga dhigay inuu geeriyooday. Naxashkii meydka ayaa la geliyey, waana la qaaday. Waxaa lagu soo wareejiyey xaafadii oo idil. Qof kasta ayaa loo tagay, waxaana la weydiinayaa: "Ninkii hebel ahaa wuu dhintay, waa uu geeriyooday xalay. Waxaa la rabaa qof ninkaani asxaan u sameeya." Waxaana lagu yidhi: "Qofkii lugihiisa ku dhegaa ee taabtaa labadiisa lugood, dembigii uu lahaa ninkaasi ayaa ku soo wareegaya, asagaana dhimanaya, wuuna noolaanayaa." Qof kasta oo loo geeyaa ee lagu yidhaahdo: "Ninkan waa nin hebel, waa ninkii saas ahaa, waa ninkii lacagta ku siinayey, waa ninkii aad jecleed, waa ninkaad u istaagayseen, waa ninkaad taageersaneedeen, maanta wuxuu u baahan yahay inuu soo noolaado, wuxuuna ku soo noolaan karaa oo keliya in lugihiisa aad qabatid, kabacdina aad oofisid oo aad tiraahdo: 'Aniga ayaa dembigiisa qaadaya.' Dembigiisa adaa laguu soo wareejinaya, adiga ayaa dhimanaya, asagana wuu soo noolaanayaa." Magaalada ayaa gees laga soo bilaabay.
Waana la soo waayey. Qof kastana wuxuu yidhi, soo kii caasi waalidiinka ahaa ma aha, soo kii lacagta ku ciyaaraya ma aha, soo kii isla weynaa ma aha, soo kaas oo kaas oo kidaa fula oo kidaa fulaa ma aha. Waxaa laga waayey xaafadii intaasoo kunoo qof ay ku nooleed hal qof uu naftiisa u hura oo yidhaahdo, aniga ayaa dhimanaya, dembigiisana dhabarka saaranaya, asagana ha soo noolaado. Balse waa la soo waday, waxaa loo keenay hooyadiis oo ku jirta guri jajaban oo cariish ah. Weliba waa indhoole oo wax ma arki karto. Ninkii ayaa ku yidhi, wiilkaagii oo meyd ah ayaan ku wadaa, haddaad lugihiisa qabato dembigiisii dhan aduu kugu soo wareegayaa, adiga ayaana dhimanaya, asaga wuu noolaanayaa. Balse hooyadiis oo aad u ilmaynaysa ayaa waxay ku jawaabtay, maandhow gacanteeda hoo, lugihiisa ii saar, aniga uma jeedi, dembigiisa aniga ha isoo fuulo, anigana aan dhinto, asaga ha noolaadee, aniga og dhibkan ka soo maray. Intaa markay sheekadii ay maraysay, wiilkii ayaa isheen waayey, wiilkii ayaa ku jiri waayey naxashkii. Lugtii ayaa gacanta loo saaray maamadii, hooyo, hooyo, lugtii ayaa gacmaha loo saaray. Ninkii dhallinyarada ahaa waa uu soo kacay, hooyadiis ayuu ku dhegay. Maalintaasi ayuu wuxuu ogaaday qofka sida dhabta ah dunidan u jecel ee naftiisa u huri karta. Hooyo, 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 abaalka ay nagu leedahay dunidaani xaqeeda ma gudi karno. Haddaad abaalkeeda gudi weysay, haddaad abaalkeeda oofin weysay, fadlan hooyo ha ku dhibin dunidan dusheeda oo wax dhibaata ha u geysanin. Abaalkeedii waaba gudi weysay, laakiin ha dhibaataynin. Imise hooyo Soomaaliyeed ayaa dunida ku dhibaatoonaya? Imise hooyo Soomaaliyeed ayaa maantay dalkeenii Soomaaliya ku dhibaatoonaya? Waxa dhibaateynaya waa wiilkeedii, waa walaalkeedii, waa saygeedii, waa qofkii ay 9 bilood caloosha ku siday. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad qisadan ila sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo.